Gareen ayaan aadaynaa goosanka ugu dambeeya. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa codsaday lacago uu u isticmaalo dib u xorayn si uu isku dhaafiyo 2da bil ee ka hartay sanadkan 2025-ka ah oo laga sugaayo inuu caddaysto guddoomiye hoosaad hoostaga Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ama inuu yahay state ka mid ah stateyada federaalka Soomaaliyeed, difaacayana federaalismka, inuu caddeeyo laga sugaayo. Lacag buu dalbaday, wuxuu yidhi howlgal Shabaab lagu xoraynaayo ayaan bilaabayaa. Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Macnihii ma arkayse, macnihii lacag baan doonaya waay. Sidaasi awgeed marka Lafta Gareen ayaa ku cawday inuu helo jadwal duqayn ah iyo saad qaybta lixdamaad si uu halganka uu ku aamuso u samaysto. Macnihii aamusnaan buu doonayaa, inuu wakhtiga isdhaafiyuu rabaa. Marka wuxuu ku cawday, uu dalbaday duqayn, jadwal duqayn in la siiyo, yacni in diyaaradaha, ma arkayse, macnihii caalamka ay duqeeyaan, jadwal in la siiyo, ma arkayse, si uu wakhtiga isugu dhaafiyo. Ma arkayse, labadan bilood sanadka ka dhiman anigu howlgal baan ku jiraa si uu u dhaho. Horaan dowladda Soomaaliya oo sheegan jirtay iyo qaaqlayaashooda in diyaaradihii gunji maalahay la siiyey dowladda Soomaaliya, Turkiga waa tii shalay ee caddeeyeen, ay dhaheen annagu hal diyaarad ma aynan siinin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya yaan beenna laga sheegin. Marka brobagandada way soo afjarantay. Marka Lafta Gareen lacaguu dalbaday iyo jadwalka, ma arkayse, duqaynta diyaaradaha u sameeya si wakhtiguu isu dhaafiyo, tuutaha uu xidho, uu yidhahdo Shabaab baan la diriraya. Saa awgeed Lafta Gareen ayaa ku cawday inuu helo jadwal duqayn ah iyo saad qaybta lixdamaad si uu halganka uu ku aamusayo uu u samaysto. Ama wuxuu yidhi haddaan taasi waayo, go'aankii JSP, xisbiga midnimada, ma arkayse, macnihii iyo cadaaladda, macnihii xisbiga cadaaladda iyo midnimada maalahay wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud aan uga mid noqday, waan ka laaban. Sidaasuu ku yidhi Damuljadiidow, xisbigiina waa ka laaban doonaa, haddii kale lacag iyo jadwal duqayna hala isiiyo. Marka hore si official ah ama si furan, ma arkayse, macnihii ayaan uga laaban doonaa haddii macnihi lacagtaasi iyo jadwalkaasi la isiin waayo duqaynta. Kadibna waxaan ku dhawaaqayaa doorasho dadban ayaan idaacadda imaan doonaa. Lafta Gareen wuxuu leeyahay, ma arkayse, jadwal duqayn ah ha la isiiyo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed caalamkay mar walba duqaynta weydiisataa, macnihii jadwal meeshii aan raba in la ii duqeeyo ah anigu amarka aan leeyahay ha la isiiyo diyaaradaha. Second, lacagna ha la isiiyo, saadna ha la isiiyo qaybta lixdamaad oo ma arkayse aan howlgal ku galaayo si aan isu maaweeliyo, wuxuu ku dhahayaa Xasan iyo tiimkiisi, waayo intaan ka badan isma maaweelin kara labadan bilood. Haddii taasi la waayo, xisbiga JSP baan ka baxayaa, go'aan baan ka qaadan. Markaas kadibna, ma arkayse, waxaan ku dhawaaqayaa doorasho dadban inaan macnihii qabsanayo. Xisaabta markay meeshaasi joogto, jawaabta uu helay waa maxay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u cabsanaya, marka ilaan Lafta Gareen waa laga cabsanaya, miisaankaasi hadduu ka dego xisbigiisi waxaa weeye, ma arkayse, macnihii afku dhulka gashan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u cabsanaya ayaa u sheegay in 130,000 oo dollarka Maraykanka ah macnihii inuu u amraayo ayna u soo dirayso Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu ah ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Marka 130,000 oo dollar ayaa gabadhaydii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii aan kaaga amraayaa bay kuu soo diraysaa baa layidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Intaasi ku aamus, lacagta ay weydiisay waa taas. Waayahay, Lafta Gareen markii sidaas la yidhi, Lafta Gareen ayaa codsaday marka dakhli gaaraya 379,000 oo dollar ayaan rabaa buu yidhi. 130,000 oo dollar way ugu yar tahay, waa lacag aad u yar. Marka 379,000 oo dollar ayaan doonayaa, dakhligaasi hala isiiyo, Xasanow iisoo dir.
Balse laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u sheegay wax gacanta lagu haayaa inaysan jirinba, oo wuxuu yidhi Xasan Sheekh lacagihii, ma arkayse, lacagihii dhulka uu rikaateeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu yidhi lacag lama haayo, wax gacanta lagu haayo ma leh. Wixii dhul ah, ma arkayse, la boobi lahaa inta dhimanna Shariifaa hadda rikaateeyey, buuq ku furay, marka wax kala socda ma leh. Sidaasi daraaddeed Xasan wuxuu yidhi ganacsatadii ay nagu xujaysay in ay helaan fulin dhulkii la siiyey. Balcaana hele, hadalka uu yidhi waa Xasan Sheekh, balcaana hele 130-ka gabadha adeerka aad u tahay kala wareeg, buuqana ma arkaysaa abuuro, dagaalkana gal, dagaalka beenbeenta ahna tuuta intaa xiratid 2da bilood si aad isu maawelisid, dagaal beenbeena waa galay dheh, tuutaaga xidho, buuq abuur, saraakiishay xildhibaanada tuuta u geli, dhaqaaq. Macnihii 130,000 oo dollarna gabadha aad adeerka u tahay Jihaan kala wareeg, ma arkayse, buuqaagana iska abuuro. Adiga buuqa waa la abuuraa, maogta, buuqaaga iyo hadhahadhadaada abuuro. Caana hele, wax kale gacanta laguma haayo, lacag ma jirto, shiidaa dhacay, dhulkii la boobayna macnihii ganacsatadii waxaa weeye fulin ma hayaan, Shariifaa rikaateeyey, ma arkayse, macnihii inta wax laga helaayo sidaasi ku soco. 379,000 oo dollar lama heli karo. Lafta Gareen sidaasaa lagu yidhi. Lafta Gareenkii isagaa 130,000 oo dollar qaado la leeyahay, isagana 379,000 oo dollar uu rabaa. Marka meeshaasi shiidka meeshuu maraayo waa dareemi kartaa. Walyaabe, walyaabe, walyaabe. Wallahi bilahi, maasha iska hor timaaday jaamacadda SMC a inkaar Allah idinku riday, maa naga aamustaan? Waxaan oo kale maxaad u sheegaysaan? Maxaanan u sheegin? Ani Lafta Gareen caruur buu ii hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma karaaruu caano siiyaa iyo Kaariye? Karaar iyo Kaariye midna caano ima siiyo. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, waayahay, meeshaasi markay marayso, ha, waa la isku karan yahay, Kaariye caano ima siiyo. Meeshaasi markay joogto, Lafta Gareen wuu soo rogaal celiyey. Muxuu leeyahay Lafta Gareen oo aad u saluugsan 130-ka kun ee dollar ee Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay yidhi gabadhaydii ayaan kaaga amraayaa, kala wareeg, ayaa dhahay okay, ma xuma, laakiin wuxuu yidhi Taliye Shub iyo adiga ganacsiga idinka dhexeeya ee dhulka eeraboorka Baydhabo u dhow ka waran haddii aan anigu sarrifo oo aan 379,000 oo dollar macnihii ka dhex raadsado? Aadanow, maxaa u qarxinay? Fiiri, Eelaay dhulkiisi in la boobaayo ma aragteen? Duraad hadda waa laga heshiiyey harin Eelaay shirkadda dhulboobka xagga ka socota. Lafta Gareen baa wuxuu leeyahay war 130,000 oo dollar way igu yar tahay, waxaad yeelaysaa balka waran adiga iyo adeerkay, waa Taliye Shub ninka gabadha cabsiyaa la siiyey, adiga iyo adeerkay Taliye Shub macnihii dhulka shuraakada aad ku tihiin oo eeraboorka Shaati Guduud u dhow, haddii dhulkaasi aan sarrifto isla markaasna 379-ka kun ee dollar aan hadda u baahanahay haddaan ka soo dhex saarta ka waran? Shirkadda ma idin soo gaadhay shirkadda? Adi hadda ma lagu hatta haddii lagu dhaho eeraboorka dhulka ka ag dhow oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taliya Shubaa iskale la wareegay, haddii lagu dhaho ka waran? Maxaa ku diidaya marka Munaabur iyo Ceeldoon iyo Ismoodney iyo Boonkaay iyo Ooro iyo Ayka Jiidi iyo Buulo Nasiibo in macnihii dadkii oo beerahooda habeenkii hurhurda in lala wareegay, maxaa ku diidaysaa? Ilaa iyo Villa Soomaaliya ay ka socoto. Qaaraa waxay dhihi doonaan dowladda federaalkana soo gaarto dhulana laga boobayaa.
Raxaweyniyan ilgalus waxbaa kuu sheega aniga waa neceb tahay. Caana helaa ka dhacda meesha, caana hele, caana hele. Lacag ma jirtee, $130 qaado, 130,000 qaado. Hahey, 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 hahey. Lafta Gareen wuxuu yidhi 130-ka way ugu yar tahaye. Ma arkayse dhulka adiga iyo Taliya Shub shuraakada aa ku tihiin? Xasan Sheekh Maxamuud baa Baydhabo macnihi lagula shuraakoobay dhulkeeda. Ka waran adiga shalow yimaaday. Raxaweynay, idinku waad hurdaan, waxaas ma ogtihiin? Adduunka maanta Lafta Gareen anuu ii neceb yahay, Taliye Shub anuu ii neceb yahay. Hariimow, su-aalaan ku weydiinaa marka, cid kale la hadli maayo, Digil Mirifle. Hariimow, maantay ma ogaateen, ma arkayse, walaalihiina Eelaay in laga gardaray? Eelaay ma u hiilinaysaan? Marka hadda waa maslaxa la qaataa la yidhi, laakiin waxaan shirkad Villa Soomaaliya ka timaaday Baydhabo oo dhan Hawiye iyo reer Shub inay shuraako ku yihiin dhulka iyo beeraha, cid walbana ay ku dhici karto, laysaan lagu samayn karo, luwaay lagu samayn karo, hadamo lagu samayn karo, jiroon lagu samayn karo, macallin weyne lagu samayn karo, Digil iyo Mirifloo dhan lagu samayn karo. Hadda Hariimow, ma ogaateen? Ma u hiilinaysaan Eelaay marka, walaalkiini weyn oo ma arkaysa macnihii idin karaameeyey? Yes or no? Ani runtaan kuu sheegaya, mogta kama gambanayo. Marka haddii lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eeraboorka dhulka ka agdhow iyo Taliyashubaa isla leh, adiguna waxaad leedahay Afgooye maan xorayno, Shabeelladoos isbaarada maan qaadno. Marka Lafta Gareen markii Ceeldoon la weerarayo ma ogeyn miya? Dhulka la boobaayo ma ogeyn miya? Mar hadduu leeyahay 130,000 way igu yar tahaye, bal 130-ka xagga iska dhigo, haddii 379,000 aan u baahanahay, macnihi dhulka adiga iyo Taliye Shub aad isla leedihiin, eeraboorka Baydhabo, Shaati Guduud, halgamaagii loogu magac daray dhulka ku yaalla, haddaan sarrifto oo aan ka soo dhex saarto lacagta aan u baahanahay. Goosankan aad buu u dhib baday waay, meeshaa waa kugu celin doonaa. Lafta Gareen oo aad u saluugsan 130,000 ee dollar ayaa yidhi hagaag, balka warran haddii 130-ka aan iska dhaafo oo aan kuu daayo, Taliye Shub iyo adiga ganacsiga idinka dhexeeya ee dhulka eraboorka Baydhabo ku yaalla u dhow, ma arkayse, ka waran haddaan sarrifo oo aan 379,000 oo dollar aan ka dhex raadsado, inta kalena macnihii lacagtiina aan idiin soo diro adiga iyo Taliye Shub? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qoslay marka. Dhaq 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 dhaq, telefon waay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku qoslay. Muxuu ku qoslay? Uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi, kuna yidhi, hadda haddaad macnihii Taliye Shub gaaddo, maxaanba kuu diidi? Lafta Gareenow, haddii Taliya Shubba aad gaadi kartid, ani maxaan kuu diidi karaa? Waxba kuuma diidanin. Taliya Shubba haddaad gaadaysid oo aad gaadi kartid, ani waxba kuuma diidayo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu qosluu yidhi, ma arkayse, haddii Taliye Shub aad gaaddo, maxaanba kuu diiday aniga? Isagaa leh, isagaana sheerka ugu badan, ma arkayse, macnihii ku leh dhulkaasi eeraboorka ku ag yaalla. Weydii haddaba 130-ka kun na ii dhaaf. War haddiiba, ma arkayse, dhulkaasi, Lafta Gareenow, eeraboor ku ag yaalla, ma arkayse, aad Taliye Shub ku qabsan kartid, 379,000 oo dollar aad rabtid aad ka soo dhex saaran kartid, Taliye Shub haddaa gaadi kartid, xukuumaddii daniye, anigu dhulkaasi sheerka macnihii wax yaraan ku leeyahay, sheerka ugu badan Taliye Shub adeerkaagaa iskale. Marka haddiiba isaga aad gaadi kartid, waxba kama qabo, aniga 130-kayga kun oo dollar ii dhaaf, ka raadsa meesha Taliye Shub gaad, lacagta kala soo dhex bax, diyaar, waxba kuma diidanin. Sidaasi ayuu 130-kii kun ee dollar Lafta Gareen sacdihii lasoo dhaafay uu ku waayey. Hadda aan kula hadlaayo, Lafta Gareen wuxuu ku maqan yahay in dhulkii Taliye Shub uu kala hadlo Uu yidhaahdo 379,000 oo dollar aan u baahanahay, ma arkaysa, inaan macnihii dhulkan adigii Xasan idinka dhexeeya inaan sarriftaan doonayaa. Sidaasuu ku maqan yahay. Taliye Shub ma ka yeeli doonaa mise kama yeeli doono, ma naqaano. Anu horaan waxaan kugu sheegay, Taliye Shub iyo Xasan shiraakay noqdeen, shirkad bay yihiinaan ku dhahay. Marka Lafta Gareen waxaa suuragal ah 130,000 oo dollar inuu isdhaafiyo, baahi baa haysa. Ma arkayse, 379-ka kunna, ma arkayse, macnihi dhul lacalla laga raadinaayo oo ma arkayse in la heli doono in kale aan la ogeyn, inuu macnihii hungurigaasi uu ka raadiyo, korna ma jirno, dhulna ma jirno, walaalayaalow noo kaalmeeya, arrintiisi inay ku dhammaan doonto, cabsidaasi way i haysaa. Waay, Lafta Gareen ayaa arrintaasi aqbilay. Marka 130,000 ii dhaaf uu yidhi, ma og tahay Xasan Sheekh Maxamuud, anaaba u baahanba, busaaradaa jirta, orod adeerkaa ka raadso dhulka sarrifo. Wuxuuna aaday marka Lafta Gareen hadda Taliye Shub buu ku maqan yahay. Jaamacadda SMC xogta ay hayso waa intaas. Wixii intaa ka dambeeya waxay ku soo dhammaan doonto ma naqaano, waan eegi doonnaa. Balse laakiin Lafta Gareen waxaan ka baqayaa anigu in uu meel eber ah macnihii ku soo dhaco, 130,000 oo dollarna inuu macnihii qaadan waayey, inuu qaatay ahayd, macnihii inuu ka qaadan waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna ma arkayse macnihii Taliye Shub uu ku yidhaahdo, ma arkayse macnihii, saaxiib, Xasan Sheekh Maxamuud ha soo amro dhulka, fasaxa Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu gadi karaa, inuu Taliye Shub dhaho. Cabsidaasaa taalla Lafta Gareen. Marka sidaasi waa uu ku gaadan yahay. 130,000 oo dollarna waa uu ka tegey. Dhul lacalla ah oo ma arkayse oo qaadan kara muddo in la helo ganacsato macnihii gadataana, ma arkayse macnihii ay adag tahay, ayuu 130,000 oo dollar, ma arkayse macnihii uu hadda isaga daayey. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse goosanka meeshaasuu noo joogaa. Cabdicasiis Lafta Gareen xisaab wareerkaasaa ku dhacay. Diyaaraduhu dalbaday oo duqayn jadwal ah. Waxaa kaleeto uu dalbaday adduun dhan macnihii 379,000 oo dollarka Maraykanka ah in lagu taageero, si macnihii dadka uu ugu maaweliyo, uu dhaho labada bilood ee dhiman iyo beesha caalamka dagaal baan ku jiraa, dagaal baan ku jiraa, Shabaab baan xoraynayaa. Sidaasuu rabaa inuu ma arkayse macnihii dadka ku maaweeliyo iyo beesha caalamka. Marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay halkaasay gala gaareen. Marka laftii beesa ma hayo, dadkan ma dhergaan, ma og tahay, xaaraanta lagama dhergo. Isagoo 20 milyan accountkiis ku jirtaan ogaasanooyin ka hor, ilaa iyo hadda ma arkayse wuxuu tuugsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Islaam allow dekadihiisa ma furto, muudhaho Digil iyo Miriflow, dal iyo dibad meel walboo joogtaan iyo dadka nala degan deegaan wadaagga ah, dekadahan aan furana sida Garacad oo kale, iska Soomaali oo dhan ha maal gashato hadduu dhihi lahaa, dekadihiyaa shaqayn lahaa. Ma arkayse Digil iyo Miriflahan caraysan Shabeellada Hoosey isku soo shubi lahaayeen, isbaaraystayaashanay xaaqi lahaayeen, beerahan xashiishkay xaaqi lahaayeen, dadkan iyagaa wax qabsan lahaa, wax looma meeriyeen. Ma arkayse macnihii cambahan laga taajiray iyo babaygan isbaandheeskan iyo ma arkayse dhulkan barwaaqadiisii macnihii gobollo kale gurye looga dhisanaayo, ma arkayse ayaa dadkan ay ku taajiri lahaayeen, kalluunkay la soo bixi lahaayeen, hilibgeelka ay ka nasan lahaayeen. Qofka hilibka badeed cuna xataa inta badan ma xanuunsado, ma arkayse dawooyin uma baahnaado, baddu waa fresh. Hadda ma fahmaysa, raganimadana way kordhisaa, ma arkayse macnihii dadkana jirkooda way dhistaa, calooshana way goysaa hilibka badda, saad og tihiin. Ma arkayse dadka hilibka badeed ay noo baran lahaayeen, ma arkayse dad waxay noqon lahaayeen wax qabsada. Ma arkayse macnihii adduunka dadka badda haystaa nool iyo beeraha iyo bad bay isku darsan lahaayeen. Marka nasiib darradaasaa dhacday. Lafta Gareen marka seemberi maanyafuulku ku baahan yahay. Nimankan Mirifle horta inkaaray qabaan, Miriflaha siyaasiyiintooda inkaaray qabaan. Inkaarta ay qabaan baa waxay tahay 24 saacadood tuugsi bay ku jiraan, Baydhabay ku owdan yihiin, hooyooyinkoodana way dhibaateeyaan. Masaakiin bal soo qaaday, buunsho wadda ama waago ama ma arkaysa ukumo ama dooro soo safrisay ayay isbaaro u dhiganayaan. Waxay leeyihin cashuurkeen, meel laga mara male. War heedhe, kastamkan weyn Afgooye intaad samaysatid, wixii Etoobiya iyo Kenya aadaaya ama wixii Xamar galaaya maad cashuuratid? Dekadaas qalalan baad haysataa, dhaqaalihii iyo dakligii caalamka ma arkaysa macnihi adaa ku fadhiya, dad maa iska dhigtid, ma arkaysa gobonnimona u noolaatid, kastamyo aa samaysatid, laguma karo. Bal waa kaa adiga ku kor. Marka Lafta Gareen iyo waxay kaga soo ururdhay Baydhabo iyo nawaaxigeeda dhul inay boobaan, haddana ha boobaane inay Hawiye dhulka shuraako kula noqdaan.
Hadda marka ma arkaysa maalmaha soo socda waxaad arki doontaan, hadda haddii muuqaalkeena aan u fashilinin, baraha bulshada oad ka arki doontaan khawaariijta oo lala dagaalayo, maamulka Koonfur Galbeed oo duqaymo fuliyey, maamulka Koonfur Galbeed oo ma arkaysa meeshaasi Shabaab ku weeraray. Waxaasi beryahan way soo socdaan. Shabaabkana meesha wayba isku soo urursadeen inay qabsadaan Baydhabo. Waa loo soo diray. Afkeennaa in badan aan ku fashilinaa. Marka hadda xaqiiqada ma soo baxday, ma soo bixin? Lafta Gareen kuwa la jooga ee madaxtooyada jooga way ogyihiin waxaan sheegaayo. Oo ma arkaysa macnihii in Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadalladaasi uu dhex maray, dhulkaasi airport ku yaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shub inay shuraaka ku yihiin. They know it.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine.
Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.